Qaar ka mid ah qurba joogta gobolka Cayn iyo weliba afhayeenka odayaasha dhaqanka Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirka Towfiiq Labo oo isagu uga socda magaalada Buuhoodle mid ka mid ah beelaha iyagu dega deegaanadaasi. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Iyadoo ay shalay tahay markii balliga Buuhoodle oo ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle uu ka furmay shirweyne aad u ballaaran oo isugu yimaadeen beelweynta Cali Axmed Cali Garay, islamarkaana shirkaasi ay si weyn ugu casumeen dhammaanba beelaha dega gobolka Cayn, ayaa shirkaasi haatan waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn. Awil Cismaan Baxnaan Cabdulle waxa uu ka mid yahay guddiga qurbajoogta gobolka Cayn ee dalka Kuwait, waxaana uu Buuhoodle ka maqnaa muddo gaadhaysa 32 sano, waxaana uu sheegay inuu shirkaasi si weyn u soo dhoweynayo islamarkaana uu taageerayo go'aamada ka soo baxa. Dhinaca kale, afhayeenka guriga odayaashii Buuhoodle Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi oo isna maanta la hadlay Somali Channel ayaa sheegay inay shirkaasi u rajeynayaan guul, islamarkaana ka soo baxaan go'aamo midho dhal u ah guud ahaanba gobolka Cayn.
Cali waxaa ugu dambeysay Buuhoodle 79-kii, isaga oo aada magaalo u yar ah oo dad yarina joogo, dadka intiisa badanina reer baadiye yahay. Markii aan ku soo noqday bishan 11aad 2012-kii, waxyaabo badan oo isbedela yaan kala kulmay. Dadkuna dee inuu danihiisa ka tashado oo isu yimaado oo isbaraarujiyo oo war maxaa inaga dhiman, maxaa inoo dhammaystiran, maxaynu imaka qabsanaa uu is yidhaahdo, dee waa important taas. Marka anigu waxaan ku arkayey meesha beel isku xidhan oo wanaagsan oo maxay ahayto si aan maanta dadku uba tashanin ama ma garanaysaa Soomaalidu imika way iska kala firqsan tahay badideedu, si fiican isugu xidhan oo sharaf leh oo dadkii ay ehelka ahaayeen ee magaalada la deganaa, rag hadday tahay iyo dumar hadday tahay iyo kulligood si fiican usoo dhaweeyey oo dadkii oo dhan casumay yaan u arkay.
Maxaad kula talin lahayd dhinaca go'aamada inay soo saaraan?
Dhinaca go'aamada waxaan kula talin lahaa sidaa ay iyaguba dee aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo coqaashii iyo garaadadii way joogeen. Anugu kamana caqli badni, kamana iyagaa ma garanaysaa go'aamadooda leh. Hase ahaatee waxaan kula talin lahaa dadyadoo kale ee degaanka ee Buuhoodle ee maxay ahaydtay aan iyaga ahayn, iyagii aragnaye iyaga inay ku daydaan oo dadka waxa wanaagsan waa lagaga daydaa, waxa xunna waa lagaga baydhaa. Wax wanaag bay sameeyeen, wanaagooda in dadka oo dhani oo kale sameeyo yaan doonayay abtiyaashay.
Anigoo ah Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi Aw Cali, ah afhayeenka aqalka odayaasha Dhulbahante ahaan, Dhulbahante ahaan markaan ilaaleeyey, indhe indheeyey, si Dhulbahante aada ugu baahnaa, aada u qaaliya, maskax badan la geliyey, dhaqaalo badan la geliyey, looga jeedo go'aamo wax ku oolaya inay ka soo baxaan. Aanu weelaynayna haddii Alla idmo go'aamadaasoo aan filayaba inay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka badan doonaanoo ilaa meel kasta oo ilaa Dhulbahantaha Jubbaland jooga. Waan soo dhaweynaynaa shirka, qabaa'il ahaan baan kusoo dhaweynaynaa, Dhulbahante ahaan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa nagu filan ballanqaadkay ballan qaadeen ay yidhaahdeen go'aamo wax ku oola oo tala ah oo go'aamada iyada oo aanu soo bandhigayno lagama hordhici karo ilaa go'aamadii.
Ugu dambeyntii, shirkan Towfiiq 2 ay isugu yimaadeen beesha Cali Axmed ayaa ah shirweynihii ugu ballaanaa ee la xasuusan yahay abid ee ka dhaca deegaanka Buuhoodle oo beel ka mida beelaha dega Buuhoodle ay isugu yimaadaan. Waxaana lagu wadaa in shirkani inuu maalmaha soo socday toddobaadyadanba uu kasii socon doono balliga Buuhoodle, waxaana laga warsugayaa shirkani go'aamada ka soo bixi doona haddii Eebbaha awoodala uu ogolaado. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.